أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قوله عز وجل: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Atajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waa darsigii 120aad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi tafsiir, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo lagu fasiraayo aayaad Qur-aanka aayadihiisa ka mid ah oo macnahooda iyo sababu nusuulkooda oo laga faa'iidaysanayo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana muhim aayadaha sababu nusuulkooda in laga warqabo, maxaa yeelay waxay kaa caawinaysaa aayadda macnaheeda inaad fahamto unbay arrintaa kaa caawinaysaa. Weli marka axaadiistaas ee Qur-aanka aayadihiisa qeybo ka mid ah lagu fasiray baan ku dhex jirnaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa annahu shaani ah ikhtasama ilayhi ila bni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas xaggiisa waxaa u doodeen imra'ataani laba naagood, imra'ataankoo kaanataa ahaadeen imra'ataanka takhrisaani kuwa tolaayaan fii beytin guri dhexdiina ku tolaayaan, ow filxujrati ama qol dhexdiina ku tolaayaan. Fa kharajat ixdaahumaa, imra'ataynka mid ka mid ah ayaa soo baxday, walxaal qad unfida iyada oo lagu muday biisfaa mudac fii kafihaa kafkeeda dhexdiina lagu muday, ama biish fan la yidhaahdo munawan ah, ama biishfaa fii kafihaana lagu muday. Fadacad ixdadii cala alukhraa midda kale ayay ku sheegatay. Fa rufica amruhumaa arrinkood baa la kor yeelay, ila bni Cabbaasin baa loo kor yeelay. Faqaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: low yucda nnaasu dadka goor la siin lahaa bidacwaahum sheegashadood goor lagu siin lahaa, ladahaba dimaa'u qowmin qoom dhiigagood ayaa tagi lahaayeen, iyo wa amwaaluhum qoom hantidood unbaa tagi lahayd. Dakiruuhaa waaniya imra'adan billaahi ilaahay ku waaniya, waqra'uu calayha imra'ada dusheed ku aqriya, ina aladiina yashtaruuna bicahdillaahi ku aqriya. Fadakaruuhaa imra'adii ayay waaniyeen, factarafat imra'adii way qiratay. Faqaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: alyamiinu cala almuddacaa calayh, dhaarta kan wax lagu sheeganayo dushiisii ayay ahaatay. Bal xadiidkan eeg, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, xabru hadihi alumma, ummaddan muxamadiyada caalimkeed ayuu ahaa. Xilli asiga uu xaakim ahaa, laba naag ayaa isaga xaggiisii u soo xuguntimeen. Labadaa naagna waxay ahaayeen laba naag oo guri dhexdii maqaar ku tolaayeen, maqaar bay tolaayeen. Marka way isku dhaceenoo mid ka mid baa marka midda kale waxay ku durtay mudaca ama maxaarka ay maqaarka ku tolaysiyaa midda kale kafkii ay ka gelisiiyo, gacanta ay ka geliso. Ayib.
Middii marka dhibaatada loo geystay baa soo dacwaysay midda kale, Cabdullaahi bni Cabbaas bay ku soo dacwaysay. Waxay tidhi sidaasay ii gashayoo mudacii ay maqaarka ku tolaysay kafka iga gelisay bay tiri. Arrinkoodii marka Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ka yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka haddii wax la siin lahaa dacwadood iyo sheegashadood mujaradkeed wax lagu siin lahaa, waxaad tagi lahaayeen qoom dhiigagooda iyo amwaashooda unbaad tagi lahaayeen. Yacnii qof walbaoo muddaci naqdo oo soo dacwoodo oo wax sheegto, haddaan caddeen iyo markhaati aan la weydin lahayn, waxa weeyaan hanti aan hantidiisa ahayn buu qaadan lahaa, dhiig inuu daadiyo uusan mudanin buu daadin lahaa, inuu yidhaahdo qofkan qisaas baan ku yeeshay ayuu qofka iska dilan lahaa, hanti aan hantidiisa ahayn buu qof ku qabsan lahaa, uu sheegan lahaa, dacwadiisa mujaradkeeda leh qofka haddii wax lagu siin lahaa. Laakiin waxa weeyaan caddeen baa la isweydiinayaa iyo bayino, qofka muddaciga bayinaa laga raba. Kan la soo eedeeyey oo la soo dacweeyey oo muddaca calayhigana haddii muddaciga bayino uusan la imaan, dhaar baa laga rabaa asiga. Sidaasaa marka lagu kala baxaya. Ee naagtani ee la soo dacweeyey oon caddeenna loo haysanin oo dhibaatada geysatay, waaniya yaysan ku dhaaranin dhaar been ah oy isku beriyeelayso. Ku dul aqriya ina aladiina yashtaruuna bicahdillah, oo aayadda hadda aan soo qaadnay, kuwa Ilaahay cahdigiisa iibsanayaan iyo dhaarayaashooda iibsanayaan, hamanan qaliilan, wax yar ku iibsanayaan oo adduunyo iska ah. Kolka dhibaatadan ay geysatay oo caddeenna aan loo haynin, iyadoo marka ka faa'iidaynayso jaanis ah inay dhaaran karto, oo marka ay ku dhaarato dhaar been ah oo arrintaani ay Ilaahay ooga fogaato subxaanahu wa tacaala, inaysan arrintaa dhicin, bal naagta waaniya wax u sheegay. Waa la waaniyey. Yemiinta faajirada ah ee beenta lagu dhaaranayo culeyska ay leedahay iyo dembiga ka imaanayo intuu la eg yahay baa lagala hadlay. Markaasay qiratayo, waxay tidhi sax weeyaan, aniga mudaca kafka ka geliyey bay tiri. Ayib, marka aayadda marka macnaheedu waxa weeyaan inay xaaraam tahay in qofka uu dhaarto dhaar been ah asigoo iska beriyeelaayo, yacni xuquuq asiga soo wajahday asigoo iska beriyeelaayo. Qowluhu casa wajal ina annaasa qad jamacuu lakum, Ilaahay qowlkiisa oo uu ku qoolay ina annaasa dadka qad jamacuu way kulmiyeen, lakum idinkay idin kulmiyeen. Abuu Sufyaan iyo asxaabtiisa baa naaskaa loo jeedaa, maxaa yeelay waxaa jirtay ballan oo Abuu Sufyaan oo Quraysh hogaaminayay iyo muslimiinta ballan ay dhigteen baa jirtay markii dagaalkii Uxud laga laabanayay. Ballantaas marka waxay ahayd sanadka soo socdo Beder baan isugu imaanaynaa, halkaasaan ku dagaalamayna. Sanadkii markii la gaaray, Abuu Sufyaan iyo Quraysh way soo baxeen, xoogaha abaarna way jirtayo. Marka Maru Dahraan meel la yidhaahdo markay soo gaareen, rucbi baa Abi Sufyaan qalbigiisa Ilaahay geliyey, argagax. Waxaa u soo muuqatay markaa inuu iska soo laabto, jeeshkiisa iyo ciidankiisana uu la soo laabto. Nin buu marka uu soo diray muslimiinta oo uu ugu talagalay khalkhal inuu muslimiinta geliyo oo muslimiinta la cabsi geliyo, oo la yidhaahdo Abi Sufyaan iyo jamaacadiisa ciidan aad u tiro badan bay idinsoo urursadeenoo way diyaarsan yihiin, waxayna rabaan inay idin jiridgooyaan, kama hortagi kartaane war dagaalka ka laabta. Sidaa nindhahayoo muslimiinta khalkhal iyo cabsi gelinaya ayuu soo diray. Markii sidaa la yidhi muslimiinta oo la cabsi geliyey, Ma aysan cabsanin ayaguna, waxay yidhaahdeen xasbunaa allahu wa nicma alwakiil. Meeshii lagu ballamay bay marka soo aadeen. Meeshii marka Quraysh way baaqdeen, ma aysan imaanin. Meeshana meel suuqoo lagu ganacsaday aheedayo, ganacsiga marka badeecadii ay muslimiinta halkaa keeneen ribax aad u fara badan bay ka heleen, ila suuqa ayagaa ku keliyaabeen. Marka waa meesha Ilaahay uu dhahayo fanqalabuu binicmatin min Allah, nicmo Ilaahay xaggii ka ahaatiyey la soo laabteen, ayagoo wax dagaalna aan la soo kulmin bay ganacsigina aad ooga soo ribxeen. Marka aayaddaas macnaheeduu xadiidkan sheegayaa ee can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma xasbunaa allahu wa nicma alwakiil. Xasbunaa annaga kaafigayni allaahu Ilaahay weeyaan, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almawkuulu mid la tala saartay baa nicmo lahaaday oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah baa na kaafinaayo, asigaa nugu filan, asigaanu tala saaranay, asigaan isku haleynaynaa. Kelimadan qaalahaa, kelimadan waxaa yidhi Ibraahiimu calayhi asalaam xiina ulqiya, Ibraahiim markii la tuuray fi naari, dabka lagu tuuray. Nabiyullaahi Ibraahiim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, gaalkii Namruud ibnu Kancaan ahaa markuu dabka ku tuuray, xasbiya allahu wa nicma alwakiil buu yidhi nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahayna marka naartii ayada ahayd wuxuu ka dhigay qabow. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Wa qaalahaa kelimadan Muxamedun Muxamedna wuu yidhi sala allahu calayhi wasalama xiina qaaluu markay yidhaahdeen naaskii oo Abu Sufyaan uu soo diray weeyaan, ina annaasa dadka, waa Abu Sufyaan iyo jamaacadiise, qad jamacuu way kulmiyeen lakum idinka aljumuuca ciidamo ayay idin kulmiyeen, fakhshawhum naaska ka baqa. Fazaada qoolkaas hum muslimiinta wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaan. Qowlkaas muslimiinta iimaan buu u siyaadiyey, dhigba jalaq ma aysan u siinin, yaqiintoodii ayaa xoogaysatay, niyadooda jihaadkana way khaalis bay ka dhigeen. Iimaanka marka inuu zaa'idaayo uuna nuqsaamayaa meesha ka muuqanayso, maxaa yeelay qowlkaas wuxuu u siyaadiyey baa Ilaahay leeyahay iimaan buu u siyaadiyey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, mar haddii oo iimaanka uu ziyaado aqbalo nuqsaanna waa aqbalaya, maxaa yeelay shay walboo ziyaado aqbalo nuqsaanna wuu iska aqbalaya. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen muslimiinta weeyaane, xasbunaa annaga kaafigayni allaahu Ilaahay weeyaan, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almawkuulu mid la tala saaranaayo oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala baa nicmo lahaaday. Marka kelimadan xasbunaa allahu wa nicma alwakiil waa kelimo aad iyo aad u qiimo badan. Qof walboo muslim ah marka waxyaalo uu ka baqaayo iyo culays markay soo wajahaan, aad bay u wanaagsan tahay inuu kelimadan wirdi ka dhigto oo uu yidhaahdo xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ayib, qowluhu caza wajal walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Qowlkaas oo Ilaahay sidaa uu ku qoolay, hada maxaluhu. Walatasmacunna waad maqli doontaan min aladiina duulkii xaggood uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum hortiina la siiyey, iyo wa min aladiina duulkii xaggood ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyee adan ayaad ka maqli doontaan dhib adahoo kaiiran fara badan. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum yahuudi baa loo jeedaa, wa min aladiina ashrakuuna waa mushrikiintii carbeed. Dhibka marka faraha badan waa lisaan iyo ficilba way isugu jiraan, in nabiga la caayo, diinta la dacniyo, gaaladii oo la booriyo, muslimiinta korkooda lagu booriyo, waxyaalo sidaasoo kale ayaad kala kulmi doontaan baa Ilaahay leeyahay. Aayaddaas markaa tafsiirkeeda bal eeg xadiidka. Can Usaamata waxaa laga wariyey, Usaamahaasoo ibni Zaydin radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rakiba rasuulka calaa ximaarin dameer ayuu fuulay.
Calaa qatiifatin ayuuna ku fuulay qatiifad, qatiifadoo fadakiyatin, magaalada Fadak la yidhaahdo loo nisbeeyey. Waa beled mashhuuroo magaalada Madiino laba marxalo u jiro. Qatiifad oo magaalada lagu soo saaray oo lagu soo sameeyey maro adag bay aheedayo, qatiifaddaas ayuu nabiga dameerka ku fuulay oo dameerka dhabarkiisaa katiifadii la saarayaa, kadibna qofkii baa ku fadhiisanaya. Wa araada wa ardafa dheh, nabiga wuxuu gadaal saaray Usaamata Usaama, Usaamahoo ibna Zaydin, waraa'ahu, nabiga gadaashiisuu saaray. Yacuudu xaal asiga oo booqanaya rasuulka Sacda, Sacad booqanayo, Sacadkoo ibna Cubaadata fii Bani Alxaarif, fii manaasili Bani Alxaarifna ku booqanayo, Xaarifkoo ibni Alkhasraj, qabla waqcati Badrin, Badar dhacdadii ka horne booqanayo. Dameerkaa buu nabiga saarnaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna gadaashiisii saaray Usaamatu bnu Zayd uu aad u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, asiga iyo aabbihiiba. Xilligaana rasuulku wuxuu ku wajahnaa Sacd ibnu Cubaada, ninkaasuu booqanaya ee ansaariga ahaa, wuxuuna ku booqanayay reer Bani Alxaarif ibni Khasraj manaasishooda, lianna Sacadka Khasraj buu ahaa asiga, qowmu Sacad waaye Bani Alxaarif ibni Alkhasraj. Arrintaani marka waxay ahayd dagaalkii Badar intuusan dhicin bay ahayd. Booqashadaa buu nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Ciyaadatulmariid waa sunno aad u qiimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlan iyo ficlanba kaga sugnaatay. Qofkii muslimiinta ka mid ahoo xanuunsado wuu booqan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuuna ka tiriyey xuquuqda ka dhexaysa dadka muslimiinta inay isbooqdaan, haddii qaarkood ay xanuunsadaan kuwa kale inay booqdaan. Xataa mara rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka soo maray bimajlisin uu ka soo maray, majliskoo fiihi majliska dhexdiisa Cabdullaahi uu ku sugan yahay, Cabdullaahigoo ibnu Ubay, haa, Cabdullaahigoo ibnu Saluula, Saluula ininkii ah. Waa koow, Cabdullaahi yaa laga sifeynayaa, Ubay lagama sifeynaayo, lianna Saluul Cabdullaahi hooyadiisii waa Cabdullaahi, aabbihii waa Ubay, hooyadiina waa Saluula. Saas daraaddeeda marka laqbaha iska fiiri, bimajlisin buu nabiga soo maray, majliskoo fiihi majliska dhexdiisa Cabdullaahi uu ku sugan yahay, Cabdullaahigoo ibnu Ubay, Ubay ininkiisa ah. Ubayigoo hadhihi, Cabdullaahigoo dheh, Cabdullaahigoo ibnu Saluula, Saluula islaanta la yidhaahdo ininkeeda ah waa. Aabbihii waa Ubay, hooyadiina waa Saluula. Ninkaasoo marka ra'iisulmunaafiqiin ahaa berigii dambe, laakiin xilligaa weli ma uusan soo islaamin. Marka nabigoo dameerkii saaran oo Usaamana uu la saaran yahay oo Sacd ibnu Cubaada booqashadiisii ku wajahan baa wuxuu soo maray majlis oo ninkani uu dhex fadhiyo Cabdullahi ibnu Ubay. Wadaalika muruurkaana wuxuu ahaa qabla an yuslima Cabdullaahi intuusan islaamin, qabla an yuslima Cabdullaahi intuusan islaamin, Cabdullaahigoo ibnu Ubay intuusan islaamin, oo bimacnaa islaamnimo uusan daahirsanin waa oo gaalnimo ayuu daahirsanaya xilligaa. Fa idaa wakhtigaasi filmajlisi majliska dhexdii waxaa ku sugnaadeen akhlaaqun dad isku dardar ah, akhlaaqoo min almuslimiina iyo walmushrikiina ka ahaadeen, cabadatil awthaani iyo walyahuudi iyo walmuslimiinana ah waaye. Dadkaa isku dardarka ah, majliskaas majlis labada fadhiyo ayuu ahaa. Dad aan isku fikir ahayn oon isku caqiide ahayn baa majliskaa wada fadhiyey. Waxay isugu jireen dadka halkaa fadhiyey muslimiin iyo mushrikiin iyo yahuud bay isugu jireen. Majliskaa buu nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lmajlisi majliska dhexdii waxaa ahaaday Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi wa ibnu Rabaaxata. Muslimiinta majliskaa fadhiyee Cabdullaahi ibnu Rawaaxa saxaabiga la yidhaahdaa ka mid ahaa radia allahu canhu.
Waa nin marka asiga ansaari ahoo Khasraj ahoo weliba shaacir buu ahaa. Ayb, falamaa khashiyat almajlisa, majliskii markay dabooshay, cajaajatu daabbati, daabbada boorkeedii wa, khamara Cabdullaahi wuxuu daboolay, Cabdullaahigoo ibnu Ubay, anfahu sankiisii ayuu daboolay, biridaa'ihi go'iisa ayuuna ku daboolay. Majliskiiyaa markaa waxaa dabooshay daabbada nabiga uu saarnaa, waa dameerkee, daabbada boorkeedii baa majliskii qabsaday. Cabdullaahi ibnu Ubay marka go'iisuu markaa sankii ku dabooshay, nin kibir badan buu ahaayeyo. Uma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa tughayiruu, haa, laa tuqabbiruu dheh, ha booreenina, calaynaa korkanaga ha booreenina, hana booreenina oo boorta naga daaya, ha boorta ha nagu kicinina, saasuu yidhi. Fasallama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa yaa salaamay, calayhim calaa ahli lmajlis ayuu salaamay, isagoo salaanta u niyeysanayo muslimiinta. Ama wuxuu yidhi assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, labadaba waa suurowdaa. Fasallama rasuulullaahi sal alla alayh wasalam calayhim, ayagii buu salaamay. Uma waqafa, rasuulka wuu istaagay. Fanasala, rasuulka wuu degayoo daabbadii buu ka degay. Fadacaahum, ahlalmajliskii ayuu wacay, ilallaahi, ilaa diin illaah, ilaahay diinkiisuu oogu wacay. Fursaddii buu ka faa'iidaysanayaa, halkaasuu marka ka bilaabay wacyigeli. Wa qara'a rasuulka calayhim, ayaga dushooda, alqur'aana, qur'aankii buu ku aqriyey. Qur'aanka shay ka miduu ku dul aqriyey asagoo wacdinaayo. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahigoo ibnu Ubay, Cabdullaahigoo ibnu Saluula, ayuha almar'u, war ninkaanow, qofkaanow, innahu sha'ni ah laa axsana, wax ka wanaag badan ma jiro, mimaa taquulu, waxa adiga aad dhahayso, in kaana maagaasi xaqan, xaq hadduu yahay. Ee falaa tu'dinaa, ha nugu dhibin, bihi maagaas, fii majlisinaa, majliskayni dhexdii ha nugu dhibin. Irjic, laabo, ilaa raxlika, aqalkaaga u laabo. Faman jaa'aka, qofkii adiga kuu yimaado, faqsus calayhi, mankaa u sheekay buu yidhi. Haa, nabiguu ku jeedaa calayhi salaatu wasalaam, hadalkaaguma xumoo wuu wanaagsan yahay. Dhammaantooda sidaasay qiraayeenoo qur'aanka fasaaxadiisa iyo macaaniyadiisa, ile waa dad carbeedoo luqada carabiga bay garanayaan, in hadal wanaag badan oo qiimo badan inuu yahay way u muuqatay, wayna qirsanaayeen. Saa daraaddeeda marka wuxuu leeyahay hadalkaaga wuu wanaagsan yahay hadduuba xaq yahay, laakiin annaga uma aragno inuu xaq yahay waaye macna. Saas daraaddeeda marka ha nugu dhibin annaga majaalistayni, ha nugu dhibin, ha nala soo doonane, aqalkaaga u laabo, qofkii aqalkaaga kuugu yimaado qofkaa u qiseeyo, u sheekeeyo, wax u sheegoo la hadal. Saasuu yidhi Cabdullaahi bnu Ubay. Fa qaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu yidhi, oo dadkii majliskaa joogay oo muslimiinta ahaa, balaa, inaad laabato ka ale ha laawanin yaa rasuula Allah. Haa, faqshanaa bihi, maaga nugu dabool, fii majaalisinaa, majaalistayna dhexdiina noogu dabool buu yidhi. Yacnii noo sheekeey, waan kaa dhegaysanaynaa. Fa innaa annaga nuxibbu daalika, kaa waan jecelnahay, inaad nala hadasho annaga waan jecelnahay buu yidhi. Fastabba almuslimuuna waalmushrikuuna waalyahuudu, Yahuudda iyo mushrikiinta iyo muslimiintii baa iscaayeen, waa lis aflagaadeeyayoo khilaaf baa meesha ka dhashay. Qolooyinka muslimiintane Cabdullaahi ibnu Rawaaxa unbay taageerayaan, qolooyinkan kale mushrikiinta iyo yahuuddane Cabdullaahi ibnu Ubay bay taageerayaan. Xataa kaaduu, ilaa ay ka sigeen, yatathaawaruuna, inay isku soo boodboodayaan, inay isku soo boodaan oo qaarkood qaarka kale ay ku soo boodaan oy dagaalamaan oo gacanka hadal ay arrintu gaarto, saasay sigeen. Falam yazal innabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigana ma uusan ka zuulin, yukhafiduhum, inuu Dejinaayo, uu raaricinaayo, macnaha dejinaayo, xataa sakatuu, ilaa sakanuu, ilaa ay ka xasileen. Nabigana wuu kala celcelinayaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay dejiya xaaladda. Haa, ilaa markii dambe markaa ay ka xasileen. Uma rakiba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga daabatahu, daabadiisuu fuulay. Fa saara, nabiga wuu socday calayhi salaatu wasalaam, xataa dakhala nabiga calaa Sacdi bni Cubaadata, ilaa uu ooga galay. Ogolba asiga Sacd ibni Cubaada ayuu u socday inuu soo booqdo asagoo xanuunsanaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi lahu Sacad, wuxuu u yidhi: yaa Sacdu, Sacadow, alaa tasmacu, ma maqlaysid miya, maa qaala Abuu Xubaabin, Abuu Xubaab waxa uu yidhi? Cabdulaahi bnu Ubay kunyadiisii waaye Abuu Xubaab. Xubaab wiilkiisaa la dhihi jiray, oo wiilkaas waa berigii dambe markuu soo islaamayna magaciisa Cabdulaahi baa loo beddelay. Wiil aad u qiimo badan buu ahaa. Cabdulaahi baa asiga la dhihi jiray, aabbihiina Cabdulaahi bnu Ubay. Marka wiilka markii dambe Cabdulaahi magaciisii loo beddelay weeyaan wiilka Xubaab la dhihi jiray. Maa qaala Abuu Xubaabin, waxa uu yidhi ma maqlin miya? Yuriidu, rasuulka wuxuu u jeedaa Cabdallaahi buu u jeedaa, Cabdalaahigoo ibna Ubay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Ubay kada wa kada, hadalkaasuu yidhi. Ha nala soo doonanin sheekooyinkaaga, qofkii adiga kuu yimaado oga sheekay, saasoo kaleu yidhi, hanagu dhibin macnaha. Qaala Sacd bnu Cubaadata, wuxuu yidhi, way isla yihiin oo Khasraj bay isla yihiin ninkaa nabiga uu soo booqanayay Cabdulaahi bnu Ubay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ucfu canhu, iska cafi Cabdilaahi bnu Ubay, wasfax canhu, iska saamax buu yidhi. Iska cafiyo, qalbiga waxba ha ugu qabanin oo xumaan, iska saamaxoo haddana waxba ha ka aargoosana. Fawalladii macbuudkiiyaan ku dhaart, fawalladii macbuudkiiyaan ku dhaart, anzala soo dejiyey ladiiga calayka dushaada alkitaaba ku soo dejiyey, laqad jaa'a allaahu Ilaahay bilxaqi, xaqii buu la yimid, alladii xaqi oo anzala Ilaahay calayka adiga uu kugu soo dejiyey. Laqad istalaxa ahlu haadihi albuxayra, baldadan yartaa ahalkeeda ayaguy heshiiyeen, calaa an yutawijuuhu, Cabdallaahi inay taaj u xidhaan ayagoo ku heshiiyeen, oo fa yucasibuuhu, Cabdallaahi inay duubaan, bilcisaabati, cimaamadana ay ku duubaan. Falammaa aballaahu Ilaahay daalika arrinkaa markuu diiday, bilxaqina uu ku diiday, alladii xaqi oo acdaaka allaahu Ilaahay uu ku siiyey, shariqa Cabdullaahi wuu mirgaday, bidaalika arrinkaa buu ku mirgaday. Fadaalika saa daraaddeeda facala Cabdullaahi bihi bidaalika maa ra'ayta, waxa adiga aad aragtay uu ku sameeyey. Meeshaan bal eeg, wuxuu leeyahay Sacd ibnu Cubaada asagoo qancinaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: rasuul Allow, Cabdullaahi ibnu Ubay iska cafiyo, iska saaro, maxaa yeelay ciil buu asiga qabaa. Waxaan ku dhaartay allihii kitaabka kugu soo dejiyey, xaqan oo Ilaahay uu la yimid uu adiga kugu soo dejiyey, xilli wuxuu ku soo beegmay magaaladan Madiino ahalkeedii ay ku heshiiyeen Cabdullaahi ibnu Ubay inay taaj u xidhaan oo cimaamad ku duubaan inuu asiga hoggaamiyo. Arrintaas marka Ilaah baa diiday, adigaa Ilaahay ku keenay, markaasuu asigana carooday. Macnaha wuxuu tilmaamayaa Carabta magaalada Madiino degneed oo Oos iyo Khasraj ka koobneed waxaa ka dhaxayn jiray dagaallo oo taariikhdooda ay aad u da'weyntahay. Rag badan bay iska laayeen oo iska baabi'iyeen. Markii dambe ayagoo isku soo dhawaaday baa waxay isku afgarteen in Cabdullaahi ibnu Ubay ay ka dhigtaan suldaanka ayagoo hoggaaminaya, inay ka dhigtaan bay isku afgarteen. Waxaa dhinnaa markaa caleemasaarkii baa dhinnaa, in asaga la caleema saaro oo taashkii loo xero oo la duubo unbaa dhinneed.
Ayadoo marka taa dhinneed baa dadkiisii waxay qaateen diinta islaamka unbay qaateen. Hadday marka diinta islaamka qaateen, islaamnimadiiyaa marka lagu midoobay. Waxaa meesha ka baxday marka hoggaamintii Cabdullaahi ibnu Ubay ayagu uu hoggaamin lahaabaa meesha ka baxday. Wuxuu u arkayay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka boobay madaxnimadiisii, qofkii boobay buu nabiga u arkaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka ciilkaa buu qabaayo, isaga dulqaado, iska cafiyo, iska saama. Facafaa canhu Cabdilaahi, waxaa cafiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa cafiyey. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu waxay ahaayeen yacfuuna cani almushrikiina iyo wa ahlilkitaabi kuwa cafinayaan, kamaa sidiina u cafinayaan amarahumullaahu ilaahay uu amray, wayasbiruuna cala aladaa, dhibkina way ku sabrayaan. Jihaadka intaan la amrin bay ahayd, mushrikiinta way iska cafinaayeen iyo ahlu kitaabka, ilaahana sidaa amray oo dhibkina way ku sabraayeen. Facfuu wasfaxuu baa ilaahay yidhi. Haa, wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Marka way iska sabraayeen xataa adina allaahu, ilaahay ilaa uu ka idmay haa fiihi muslimiinta bilqitaali, dagaal inay dagaalamaan ilaa ilaahay uu ka idmay. Waa ko markaasay bilaabeen inay dagaalamaan. Falamaa gazaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Badran, markuu ku duulay oo faqatalallaahu ilaahay uu dilay bihi Beder sanaadiidda kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladooda madaxdoodana halkaa ilaahay uu ku dilay, 70 laga dilay Quraysh, 70na laga soo qafaalay oy dagaalkaa ku jabeen. Qaala ibnu Ubay, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Ubay, ibnu Ubay ahoo ibnu Saluula haddana iyo waman macahu waxay yidhaahdeen, mankoo min almushrikiina iyo wacabadatil awthaani ka ahaadeen, haadaa kani amrun arrin weeyaan, arrinkoo qad tabajaha soo jihaystay bay yidhaahdeen. Warheedha islaamka waa xoogaystay, nimankii Qureysheedoo geesiyaasha ahaayeenoo tirada badnaayeen, iyaga oo ay tiradooda yartahay hadday ka hortageen oy la dagaalameen oy jebiyeen, waxay yidhaahdeen kani waa arrin oo soo jihaystay oo xoog yeeshay oo annaga aanan ka hortagi karin. Fabaayacuu rasuula sala allahu calayhi wasalama cala alislaam, rasuulkii markay islaamka kula ballameen, fa aslamuu, markaasay soo islaameen daahiran, Daahir ahaan ayaa waxay muujisteen inay islaamaan kadib markay baqeen. Saas waay macnaha munaafiqiinta markaasay samaysmeenoo muslimiinta markay magaalada Madiina yimaadeen oy xoogaysteen bay danta ku qasabtay inay islaamnimo iska daahirsadaan si ay maalkoodii iyo nafsadoodii ay u badbaadiyaan. Marka qalbigana gaaladii bay kala jiraan, daahirkana muslimiinta unbay kala jiraan. Marka ilaahay uu leeyahay walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiiran, saas waay macna. Dhibaatooyinka noocaas oo kala gaalada xaggooda laga maqli jirayo lagala kulmi jiray. Wa qowluhu jalla wacaza laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow. Laa taxsabanna, ha u malaynina oo ha u malaynina, aladiina kuwii yafraxuuna farxayaan bimaa atow waxa ay la yimaadeen, waxay iyagu samaynayaan oo tadliiska ah. Haa, qoolkaas hada maxaluhu. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rijaalan niman rijaashoo min almunaafiqiina ka mid ah calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa zamankiisa, kaana sha'niga wuxuu ahaa idaa kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama hadduu baxo ila alghaswi, duulaan hadduu u baxo, takhallafuu kuwa gadaal marayaan canhu rasuulka xaggii ka gadaal marayaan. Wa fariixuu waxayna ku farxayeen bimaqcadihim fariisigooda khilaafa rasuulillaahi ay fadhiisanayeen sala allahu calayhi wasalam. Faidaa qadima rasuulullaahi markuu soo galo sala allahu calayhi wasalama ictadaruu ilayhi, rasuulka way u cudur daaranayeen, wa xalafuu wayna dhaaranayeen. Ayagoo sidaas sameeyey haddana wa axabbuu waxayna jeclaanayeen an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa lam yafcaluu Waxaysan samaynin in looga mahad celiyo ayay jeclaanayeen. Fanasalat hadihi alaayatu ayaa fiihim ayaga ku soo degatay. Waa koo xumaantay iyaga sameeyeen baa waxay rabeen in loo arko wanaag inay sameeyeen oo kale, kadibna looga mahad celiyo. Waa koo qolooyinkaa marka oo munaafiqiinta ayay aayadda ku soo degtay. Waxaa kalaa la yidhi yahuudday ku soo degtayna waa la yidhi, sida xadiidkan soo socda uu tilmaamayo. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey, walxaal qad qiila lahu libni Cabbaas la yidhi, lain kaana kullu imri'in, qof walba hadduu ahaaday farixa mid farxay bimaa uutiya waxa la siiyey, uutiya la siiyey ama ataa uu la yimid. Cabdullahi bni Cabbaas baa su'aashaa la weydiinayaa. Lain kaana kullu imri'in farixa bimaa uutiya, lain kaana kullu imri'in qof walba hadduu ahaaday farixa farxay dheh, khabarka waa dhimanya, bimaana ku farxay uutiya la siiyey ama ataa uu la yimid, haa, wa axabba haddana jeclaaday an yuxmada in loo mahdiyo bimaana loogu mahdiyo lam yafcal uusan samaynin, mucadaban hadduu ahaaday wa koo la cadaabaayo. Meesha aad u fiiri, lanucadabanna waana la cadaabayaa ajmacuuna dhammaantahay. Yacnii qof walba waxa asiga uu la yimidoo xumaan ah hadduu ku farxo, haddana uu jeclaanayo wanaag asiga uusan samaynin in looga mahad celiyo, qof walboo sidaa ah mucadab hadduu yahay, annagoo dhan waana la cadaabayaa. Maxaa yeelay annagu waxyaalo badan oo annaga aanan samaynin baan jecelnahay in nugala mahad celiyo macnaha. Faqaala bnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi, wamaa lakum, maxaa idinka idin sugnaaday, walihaadihi aayaddanne maxaa u sugnaaday? Su'aasha cidda weydiisay buu hadalka ku celiyey. Su'aasha waxaa weydiiyey Raafic ibnu Khadiij baa weydiiyey, Marwaan ibnulxakam amarkiisuuna ku weydiiyey. Marwaanna xilligaa magaalada Madiina ayuu amiir ka ahaa min qibali Mucaawiya, kadibna markii dambe asagaaba khilaafadii tawaliyey. Raaficna wuxuu u ahaa bawaab ayuu u ahaa. Marwaan baa markaa amar soo bixiyey oo Cabdullahi bni Cabbaas su'aashaa in la weydiiyo. Markaasuu yidhi, innamaa daca annabiyu, sababtuu sheegayaa marka aayadda ay ku timid, innamaa daca annabiyu sala allahu calayhi wasalama yahuudda ayuu wacay, fasa'alahum yahuudi buu su'aalay, can shayin buu ka su'aalay, fakatamuu way qariyeen yahuudi sheega iyaahu nabigay ka qariyeen, sheyga uu su'aalay bay ka qariyeen. Wa akhbaruuhu rasuulka bikayrihi shayga keyrkiisana way u sheegeen. Fa arowhu rasuulkii baa waxay tusiyeen haa an qad istaxmaduu ammaan inay muteen ilaahi rasuulka ay ka muteen, mahadcelin inay muteen inuu u mahadceliyo, bimaane uu oga mahadceliyo akhbaruu yahuudahu rasuulka canhu maaga xaggii ay ooga khabreen, fii maa kiina ay oogu khabreen sa'ala rasuulka hum ayaga uu su'aalay. Wuxuu su'aalay waxaan ahayn bay u sheegeen, way ka qariyeen. Haddana waxay muujinayaan inay mudan yihiin inuu u mahadceliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa farixuu wayna farxeen, bimaa bay ku farxeen uutuu ayaga la siiyey. Nusqooyinka badigooda saasay qorayaan, qaarna bimaa atow, macnahana saasuu ku fiican yahay, waxay ayagu la yimaadeen min kitmaanihim qarintooda xaal u ahaadeen maa waxay iyagu la yimaadeen oo kitmaanka ah oy cilmiga qariyeen, ha way ku farxeen. Wixii la weydiiyey waxaan ahayn bay sheegeen, waxayna rabaan in looga mahad celiyo arrintaa iyada. Qoladaasay ku soo degatay uu yidhi aayaddu, ee idinka iyo aayadda maxaa idinka qusay, maxaa idinka dhexeeya saasoo kale. Marka Cabdullahi bin Cabbaas hadalkiisa wuxuu u muuqdaa inuu aayadda ku khasisayo qoladay ku soo degatay oo keliya oo yahuudda ah, haa sida xadiidkan hadda ka muuqato. Haa kii horena munaafiqiinta ayuu tilmaamaya. Marka labadaba inay ku soo degatay waa suurowdaa, laakiin jamaahiirta usuuliyiinta iyagu waxay qabaan cibrada bicumuumi lafdi waaye mooyaane laa bikhusuusi sabab ma aha. Qolo walba marka oo jeclaysato wax aysan ayagu la imaanin in lagu ammaano kuna farxaan khaladaadkoodii, waxa weeyaan waddadaasay iyaguna marayaan, waay dad dembiilayaal oo cadaab mutay bay naqanayaan. Saas waay macna qowluhu caza wajalla wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, hada maxaluhu.
Ilaahay qowlkiisa oo uu ku qoolay wain khiftum haddii aad cabsataan allaa tuqsiduu inaydan cadaalo falina filyataamaa aydan ku cadaalo falina. Haa, maxaa ka dambeeyey marka? Fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Kolka agoommada inaydan ku cadaalo falina haddaad ka baqdaan fankixuu guursadaa layidhi. Marka agoon iyo guursi maxaa ka dhaxeeya? Haddiise wuu nusuulka aan laga warqabin waxaad mooddaa aayadda macnaheeda inuusan isa saarneen, uusan isku xirnayn macnaheedii ayaad mooddaa. Laakiin markaad sababu nusuulka garato waxaa kuu soo baxayso aayadda macnaheeda inuu iswato, macno isla jiro uu yahay. Sababu nusuulka marka xadiidkan baa noo caddaynayo. Fiiri, can Caa'ishata radia allaahu canha annaha Caaisha sa'alahaa, Caaisha waxaa su'aalay Curwatu ayaa su'aalay can qowlillaahi tacaala buu ka su'aalay, wain khiftum anlaa tufsiduu fi lyataama. Aayaddaas macnaheeda waa maxay uu yidhi Curwa su'aal. Haddii aad ka baqdaan inaad ku cadaala fali weysaan agoonta, guursada wixii markaa idinla qurxoonaadoo dumar ah guursada. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi marka, Curwatu bnu Zubayr baa su'aasha weydiiyey ayadoo ka jawaabaysa, yabna ukhtii, walaasheeda ininkeediyo, walaasheeda Asmaa baa dhashay Curwo, habaryar bay u ahayd. Haadihi alyatiimatu, aayaddii bay fasiraysaa fiiri, haadihi alyatiimatu yatiimadan agoontan, yatiimadoo takuunu ahaanayso fii xijri weliyihaa weligeeda yacnii dhabtiisa ama tarbiyadiisa dhexdii ahaanayso, yatiimadoo tashraku la wadaagayso hu weliga fii maalihi la wadaagayso, wa yucjibuhu weligii waxaa yaabgelinaayo maaluhaa yatiimada maalkeeda iyo wa jamaaluhaa baa yaabgelinaayo. Fa yuriidu weliyuhaa wuxuu doonayaa an yatasawajahaa inuu guursado yatiimadii bikayri an yuqsida inuu garsooro la'aan fii sadaaqihaa yatiimada maharkeeda inuu ku garsooro, oo fa yucdiyahaa yatiimadii uu siiyo midla maa yucdiihaa hayruhu hayrkiisa yatiimada waxa uu siinayo matalkii inuu siiyo. Fanuhuu marka waxaa laga reebay can an yankixuuhunna inay guursadaan ilaa an yuqsiduu lahunna inay u garsooraan maahane, oo wayabluguu lahunna ay u gaarsiiyaan aclaa sunnatihinna dariiqadooda midda ugu sarayso fi sadaaqi maharkana ay u gaarsiiyaan. Fa umiruu waxaa la amray an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum wixii diib u noqdo min annisaa'i xaal u ahaadee maaga sibaahunna ayagana ka soo haray. Bal intaan eeg, waxay tidhi ummunaa Caaisha radia allaahu canha, aayadda macnaheedu siduu isku wato waxa weeyaan, waxay ku soo degatay waxaa dhici jirtay ninbaa wuxuu mas'uul ka naqanayaa gabar oo weligeedii waaye. Gabadhii markaa way qurxoon tahay, maalne way leedahay oo dhaxashay maalan, asagaana weligeeda ah, guurkeedana waa u bannaanya, maalan ina adeertiisoo kale waa. Gabadha noocaas ah asigaa rabaanaya marka inuu guursado, mana rabo umana oggola. Dadka kale waxay u oggol yihiin gabadhan asiga uma oggolo. Ile wuxuu isleeyahay adigaaba weligeeda oo gacantaaday ku jirtaayo wax qarash kaa galaayo ma jirto, ayadane waad haysataa, maalkeedana waad haysataa, iska nikaaxso un. Maharka ay u oggolaan lahaayeen ragga bannaanka ka imaanayo ayada soo rabaanayaan uma oggolaanaya asiga. Cadaaladdarrada noocaasoo kale haddaad ooga baqdaan gabdhaha agoonta oo idinka wilaayadiina ku dhex jiraan, iska daayoo faraha ka qaado oo kheyrkooda guursada. Marka waa laga reebay inay guursadaan raggu gabdhaha sidaasoo kale, allaahumma inay u cadaalad falaan maahane oy marsiyaan caadadii iyo dariiqadii la marsiin jiray xagga maharka inay marsiyaanoo mahar ay u magacaabaanoo maharkaasna inuu noqdo mahru mahalkii ee gabdhahan ee loo magacaabi jiray, sidaa inay yeelaan mooyaane haddii kale inay iska daayaan oo dumar kale ay guursadaan. Marka macnuhu marka waa iswaafaqaya. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa gabdhaha aad idinku mas'uuliyaddoodii haysaan, nikaaxoodana uu idin bannaan yahay, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad u samayn weysaan ood ku dambaawdaan, iska daaya ha guursanina gabdhaha ee kuwa kale Oo wax idinka dhacsan karaan kuwaa guursada waay, saas waay macna. Qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi: wa ina annaasa, dadka, istaftow rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayay ka jawaab dalbeen bacda hadihi alaaya, faanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wayastaftuunaka fi nisaa'i, dumarkii kaaga jawaab dalbaayaan. Qaalat Caa'ishatu waxay tidhi: wa qowlullaahi tacaala fii aayatin ukhraa: watargabuuna, waxaad dalbaysaan, aad nacaysaan, an tankixuuhunna, inaad guursataan. Macnaahu, qowlkaas macnihiisa waxa weeyaan ragbatu axadikum, axadkiin niciddiis, can yatiimatihi uu nacaayo, xiina takuunu, yatiimada markay ahaanayso, qaliilata almaali iyo waljamaali markay ahaanayso. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fanuhuu, waxaa laga reebay, can an yankixuu, inay guursadaan, canman, inay guursadaan, raqibuu fii maalihi wa jamaalihi, ay dalbeen, fii yataama annisaa'i xaal u ahaaday, ilaa bilqisti, cadaaladda maahane, min ajli ragbatihim, niciddooda daraaddii, canhunna, yataamadii ay naceen, idaa kunna, yataamadu markay ahaadaan, qaliilaatilmaali waljamaali markay ahaadaan. Tii hore cagsigeedii waa. Gabdhaha sidaasoo kale oo ayaga wilaayadooda ku dhex jiraan, haddaysan xoolo lahayn, quruxna aysan lahayn, ma rabaan inay guursadaan. Haa, baynamaa markay xoolo leeyihiinoo quruxna ay leeyihiin ay rabaan inay guursadaan. Marka kuwaa oo maalka lahoo jamaalka leh guursigoodaa la reebay, allahuma in loo cadaalad falaayo maahane, sida ay ayagaba u naceen kuwa qaliilaatulmaal waljamaal ah guursigooda, siday ayagaba u naceen, saas waay maa. Qowluhu caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa, yuusiikumullaahu fii awlaadikum, Ilaahay uu ku qoolay. Ilaahay waa idinla dardaarmayaa oo macnaha waa idin amraayaa, waxbuu idin qadraayaa oo fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaaddiina sha'nigood cadaalad buu Ilaahay idinkaga amraayaa. Qoolkaas haadaa maxalu. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: caadani nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa isoo booqday, wa Abuubakrin, Abuubakarne wuu isoo booqday, fii Bani Salima, reer Bani Salima dhexdood ayaynay ugu soo booqdeen. Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari baa hadlaaya. Nabigii Abuubakar baa isoo booqdeenoo reer Bani Salima waa qoomu Jaabir, waa Jaabir qowlkiisa waaye, waa jilib Khasraj ka tirsan. Waa anigoo marka qoomkayga Bani Salima ku dhex jiro ayay nabiga Abuubakar isoo booqdeen. Maashiyayni, xaal ayagoo lugaynayaan bayna isoo booqdeen. Fawajadanii annabiyu ayaa i helay sala allahu calayhi wasalama laa acqilu, xaal aanan garanaynin, shay-an, waxba aanan garanaynin, anigoon waxba fahmayninoo xanuunka uu igu daran yahay buu nabiga ila kulmay. Fadacaa nabiga bimaa'in, biyo ayuu wacay. Fatawada'a nabiga minhu maa'a ayuu ka weyse qaatay. Uma rasha nabiga calaya, aniga dusheeduu rusheeyeyo biyihii weysadiisii ayuu igu rusheeyey. Fa afaqtu, markaasaan soo miiraabay buu. Faqultu, waxaan dhahay: maa ta'murunii, maxaad ii amraysaa, an asnaca, inaan sameeyo, fii maalina, aan ku sameeyo, yaa rasuula Allah? Fanasalad, waxaa soo degatay, yuusiikumullaahu fii awlaadikum baa soo degatay. Marka wuxuu tilmaamayaa Jaabir ibni Cabdillaahi inay ku soo degatay aayadda. Sidaas waa sida Ibnu Jurayj haa u sugnaaday waa. Laakiin waxaa lagu caariday Jaabir aayadda ku soo degatay yuusiikumullaahu ma ahayn oo yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum filkalaalati bay ahayd. Waa sida Shucba iyo Thawri ay warinayaan, Ibnulmunkadir ay ka warinayaan. Maxaa yeelay aayaddaas waxay ka hadlaysaa kalaalo, qof aan walad lahayn waalidna aan lahayn baa la yidhaahdaa kalaalo. Jaabirna xilligaa waalidna ma lahayn, waladna ma lahayn. Marka Jaabir midda ku soo degatay xaaladda Jaabir waxaa waafaqaysa markii la eego aayaddaa yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum baa waafaqayso. Waa koo sidaasaana maxaan idhahdaa ee sabaab ah. Yuusiikumullaahu fii awlaadikum waxay ku soo degatay Sacd ibni Rabiic qisadiisay ku soo degatay. Jaabir qisadiisana waa ka horaysayba, maxaa yeelay Sacd waxaa la dilay maalintii Uxud baa la dilay, wuxuuna ka tagay laba gabar iyo hooyadood iyo walaalkii. Marka walaalkii baa maalka iska qaatay, markaasay aayaddan soo degatay. Qowluhu caza wajal in Allaha laa yadlimu mithqaala darra, Ilaahay uu ku qoolay, hada maxaluhu. Ilaahay ma dulminaayo dhuuracas wasankeedii cidna ma ka dulminaayo, kama dulminaayo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi, Sacd bni Malik bni Sinaan, ataa naasun, dad baa waxay u tageen annabiya sala allahu calayhi wasalam.
Faqaaluu naaskii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hal naraa, annaga ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigayna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta, qiyaamada maalinteeda rabbi ma arkaynaa bay yidhaahdeen. Fadakara, wuxuu sheegay Abu Saciid xadiida aru'ya ayuu sheegay. Waqad taqadama, xadiidkana waa soo hormaray, bikamaalihi, xadiidka asagoo dhammaystiran. Wuxuu ahaa quraxda aragtideeda maalin weynta miyaad ku shakinaysaan? Waxay yidhaahdeen may. Dayaxa aragtidiisa asigoo 14 leyladeeda maraayo miyaad ku shakinaysaa? Waxay yidhaahdeen may. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waad arkaysaan qiyaamada, ru'yo waadix ah oon shaki lahayn ayaad arki doontaan. La midna ma aha Ilaahay aragtidiisa makhluuq la arkayoo kalena la mid ma ah. Waxa lisaga shabbahayay shamsada iyo dayaxa aragtidooda waxa weeyaan xagga wuduuxa, caddaashaha, oo ru'yo iska cad oo aan shaki lahayn, saas waay macna. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana yowmu alqiyaamati, qiyaamada maalinteed hadduu ahaaday, idaa kaana yowmu alqiyaamati, haddii la helo ama la gaaro, adana mu'adinun, yacni naadaa munaadin, waa mid naadinayaa naadinaya. Qiyaamada maalinteeda haddii la gaaro mid naadinayaa naadinaayo. Muxuu ku naadinayaa? Tatbacu kullu ummatin, waxay raacaysaa, maabay raacaysaa, kaanad ummaddii ay ahayd, tacbudu, tii caabudayso. Ummad walba ha raacdo waxay ayada caabudi jirtay adduunka markay joogto. Saanuu munaadiga ku naadinayaa. Falaa yabqaa, ma baaqi ahaanaayo, man ma baaqi ahaanaayo, kaana ahaaday manka yacbudu mid caabudaayo hayrallaahi min alasnaami xaal uu ka ahaaday kheyrka, iyo walasnaabi asnaam xaal uu ka ahaaday kheyrka, isku mid, ilaa yatasaaqaduuna, way dhacayaan, fi naari, naar bay ku dhacayaan. Wax walboo Ilaahay kheyrkiisa soo caabuday naar bay galayaan. Xataa idaa lam yabqa, marka aanu soo harin, ilaa man mooyaane, mankoo kaana ahaaday manka yacbudullaaha Ilaahay mid caabudaayo, barun mid baari ah, ow faajirun ama mid faajir ah. Labadan markay soo haraan, dadkii Ilaahay soo caabuday, kuwii nadiifka ahaayeen iyo kuwii xisaabaad kale lagu haystay laakiin ahlu tawxiid ahaa, iyo wa qubaraatu ahli lkitaabi, ahli kitaabka haraadigoodii markay soo haraan, baqaaya ahli lkitaab markay soo haraan, fa yudca alyahuudu, yahuudiyaa la wacayaa marka. Fa yuqaalu lahum, yahuudi waxaa loo dhahayaa: man kuntum tacbuduun, maxaad soo caabudi jirteen? Qaaluu, waxay leeyihiin yahuuda: kunnaa nacbudu, waxaan caabudi jirnay Cusayra, Cusayrkoo ibnallaah, Cusayr ibnullahi yaan annaga caabudi jirnay. Fa yuqaalu lahum, yahuudda waxaa loo dhahayaa: kadabtum, been baad sheegteen. Maxaa yeelay ma takhadallaahu, Ilaahay ma yeelanin, min saaxibatin xaas iyo walaa waladin, waladna ma yeelanin. Idinkuna Cusayr baad ku sheegteen ibnullaahi inuu ahaay. Famaadaa tabquuna, maxaad dalbaysaan? Saana la dhaha. Faqaaluu, markaasaa waxay dhahayeen yahuudda: cadishnaa, waan oonnay, rabbanaa yaa rabbanaa, fa asqinaa, na waraabi, saasay leeyihiin. Waan oonnaye, fasqinaa, na waraabi. Fa yushaaru, marka waxaa loo tilmaamayaa, alaa tariduuna, haa, miyaadan arooreynin baa la leeyahay. Meel fog baa marka waxay ka arkaayaan waxa ay iyagu biyo moodayaan oo naar ah. Miyaadan arooreynin baa la leeyahay waxaa idin muuqdo. Fa yuxsharuuna ila naari baa loo soo kulminaya, ka'annahaa naarta waaba ayadoo saraabun, dhalanteed oo kale ah, yacni wax meel fog ka muuqanayo biyo oo kale ah, haa, ayadoo ah baa naarta xaggeeda loo soo xashrinaya. Yaxdimu bacduhaa, naarta qaarkeed baa wuxuu jebinayaa, bacdan qaarka kale ayuu jebinayaa, yacnii holaceeda siduu u daran yahay. Fayatasaaqaduuna fi naari bay ku dhacayaan marka yahuud. Uma yudca nasaaraa, nasaaradii baa la wacayaa. Fa yuqaalu lahum, nasaaradii waxaa la dhahayaa: man kuntum tacbuduuna, yaad caabudi jirteen idinkana? Qaaluu, nasaaradu waxay leeyihiin: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, nacbudu, inaan caabudayno, almasiixa, masiixoo ibnallaahi, Ilaahay ininkiisa. Fa yuqaalu lahum, nasaaradii waxaa la dhahayaa: kadabtum, been baad sheegtay. Ma ittakhada allaahu min saaxibatin walaa walad, Ilaahay xaas iyo walad midna ma yeelan. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa: maadaa tabquuna, maxaad dalbaysaan hadda? Fakadalika, sidaasoo kale, mila alawal, awalka matalkiis, oo waxay dhahayaan ayagana: cadishnaa rabbanaa bay dhahayaan, eena waraabi. Markaasaa la leeyahay: miyaadan orooreynin?
Meel fog baa wax dhalanteedoo biyo camal ay ka arkaayaan. Wixiina marka waa naaro, naartaasaa marka loo xashrinayaa ayaga. Xataa idaa lam yabqa, marka aanu soo harin, ilaa man maahane mankoo kaana ahaaday manka yacbudullaaha ilaahay mid caabudaay, min barrin xaal u ahaaday manka ow faajirin xaal u ahaaday manka, ataahum rabbulcaalamiin baa u imaanaya. Marka dadkii ilaahay uun soo caabuday oo isugu jiray baari iyo faajirba ilaah baa u imaanaya. Macnaha waa uu soo daahirayaa, haa, waa uu soo daahirayaa fii adnaa suuratin, sifo midda ugu dhabaashada badan. Suuradda hadda sifaa loo jeedaa, sifo midda ugu dhabaashada badan buuna ugu imaanayaa, bimacnaa uu ku soo daahiraya. Haa, min allatii tii xaggiina oga dhabaasho badan ra'owhu ilaahay ay ku garteen fiihaa suuradda ay ku garteen. Yacnii suuraddii ay ayaga ilaahay ku garanaayeen, sifadii ilaahay ay ku garanaayeen, macnaha sifadaas ayuu ilaahay ku soo daahirayaa subxaana wa tacaala. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhahayaa, asoo shay makhluuqaadka ka mid ah aan shabbahaynin waaye, macnaha sifada ilaahay lagu garanaayo taa weeyaan. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhahayaa maadaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Tatbacu kullu ummatin waxay raacaysaa maa kaanat tacbudu, waxay caabudi jirtay. Qaaluu waxay leeyihiin marka dadka maxaa u raaci weysaan baa la leeyahay idinku. Markaasay leeyihiin faaraqna annaasa, dadkii baan annaga faaruqnay, fi dunyaa adduunyadaan ku faaruqnay, calaa afqari maa shaykan ugu faqiirnimo badan korkii annagoo ku sugan, kunnaa annaga aan ahanay ilayhim ayaga xaggoodana u baahan. Calaa afqari maa, calaa axwaji maa kunnaa ilayhim, markaan naaska u baahneen, markaan ugu baahi badneen baan dadka annaga faaruqnay. Oo walam nusaaxibhum, naaska ma aanan la saaxibin. Adduunyada marka la joogay macaash baan annaga u baahneen, masaalixda adduunyada ayaan u baahneen. Xilligaas oon annaga aan dadka aan u baahneen inaan la jirno baan dadka faaruqnay, oo diintannada unbaan dadka ku faaruqnay. Maantoo marka ay naar xaggeeda aadeen miyaan la saaxiibaynaa? Wa naxnu annaga nantadiru waan sugaynaa rabbanaa rabbigaynayaan sugaynaa, alladii rabbigii oo kunnaa annaga aan ahaan jirnay nacbudu inaan caabudayno, aan adduunka ku caabudayno. Waa kow, waa kow. Wa naxnu nantadiru rabbana aladii kunnaa nacbudu. Fayaquulu markaasaa wuxuu dhahayaa Rabbiga, ana aniga rabbukum rabbigiiniyaan ahay. Fayaquuluuna waxay dhahayaan laa nushriku billaahi shay-an, ilaahay waxba lama wadaajinaynin. Maratayni laba mar bay sidaa dhahayaan, ow alaaan ama saddex mar bay sidaa dhahayaan. Waa kow. Marka sifada meeshii la yidhi aataahum rabbulcaalamiin fii adnaa suuratin, sifo midda ugu dhabaashada badan, allatii ra'owhu miday ilaahay ku garteen fiiha sifada, sifadii ay ayaga ku garanaayeen adduunyada oo ahayd ilaahay makhluuqaadka inuusan shabbahaynin, sifo aan ahayn buu markii hore ugu soo daahiray. Waa kow. Saas daraaddeeda marka waxay leeyihiin markuu yidhaahdo ana rabbukum laa nushriku billaahi shay-an bay leeyihiin. Kadib mar kale ayuu u soo daahirayaa sifadii ay ayaga ku garanaayeen naftarkeeduu ugu daahirayaa isagoon makhluuqa shabbahaynin. Markaasay leeyihiin nacam anta rabbunaa bay leeyihiin. Saas waa macna qowluhu caza wajalla fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin uu ku qoolay, hada maxaluhu. Aayaddaa bal eeg. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi lii aniga wuxuu igu yidhi Iqra' calaya, aniga dusheeda ku aqri qur'aanka. Qultu markaasaa waxaan dhahay aqra'u calayka, adiga dushaada miyaan ku aqrinaya, wa calayka unzil, adigoo qur'aanka lagugu soo dejiyey, qur'aanka adigaaba lagugu soo dejiyey, adigaa mucallimkanaga ahoo qur'aankii aan kaa soo gaarnay, ma adigii aan kugu dul aqrinaya? Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam fa innii aniga uxibbu waxaan jeclahay an asmacahu qur'aanka min hayrii inaan ka maqlo, inaan aniga aqriyo sidaan u jeclahay, Baan kheyrkayga inaan ka maqlane aan u jeclahay. Qur'aanka marka in laiska dhegaysto inay sunno tahay, midka mustamicane tadabburka iyo fahamkiisii, tadabburkiisa iyo fahamkiisa waa ka xoog badan yahayaa la yidhi qaari'a, leanna qaari'a waa mashquulsan yahayoo qiraa'ada iyo qiraa'ada axkaamteeduu ku mashquulsan yahay. Mustamica marka tadabburkiisa iyo fahamkiisa uu xoog badan yahay baa la yidhi. Marka in la dhegaysto aad bay marka u wanaagsan tahay, oo wuxuu yidhi anigaa jecel qur'aanka inaan kheyrkayga ka dhegaysto. Faqara'tu calayhi, nabigaan ku dul aqriyey suurata annisaa baan ku dul aqriyey, xataa balaqtu markaan soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Haa, fakayfa xaaluhum, xaalkooda sidee buu ahaanayaa kuwa kan oo gaalada ah oo kufaaru Quraysh, idaa ji'naa markaan la nimaadno min kulli ummatin ummad kulligeeda xaggii bishahiidin shahiid markaan ula imaadno oo ummaddaa ku marakacayo oo dacwadii inuu gaadhsiiyey rasuulkoodii weeyaan, waji'naa bika adigana aan kula imaadno calaa haa'ulaa'i kuwa kan oo kufaaru makaa dushooda shahiidan xaal adigoo markhaati ahoo risaaladii inaad gaadhsiisay ku dul marakacaysid, xaalkooda muxuu noqon doonaa maalintaas? Aayadda markuu soo gaaray, weliba qisadii waa sii socotay, aayadda ka dambaysa ilaa ay ka dhammaanaysay qisadii sii soconaysaa. Cabdullahi bni Mascuud marka wuxuu leeyahay markaan aayaddaas soo gaaray, qaala nabiga wuxuu yidhi amsik, jooji, haa, ama xasbuk saasoo kale. Fa idaa caynaahu, rasuulka labadiisa indhood tadrifaani wayba ilimaynayaan. Markuu rasuulka jooji igu yidhi baan milicsaday asiga xaggii, waxaan arkay marka labadiisa indhoodoo dumuuc ay daadinayaan oo ilimaynayaan baan arkay. Marka qur'aanka in la dhegaysto oo qalbi xaadir ah lagu dhegaysto oo maca tadabbur la dhegaysto, qiso socotana in laiska joojin karo qirada inaysan mushkilo lahayn, ama suurad socoto ama qiso socoto, aayado qiso iyadoo lagu dhex jiro, qisadaa dhexdeeda qofka hadduu salaad dad dukinayo kale inuu isaga dhex joojin karo aqrinta, ama hadduu caadi isaga akhrisanaayo, arrintaa wax mushkilo inaysan lahayn. Laakiin aayad dhexdeeda laguma istaago, aayaddii waa la iska dhammaystiraya. Qowluhu caza wajalla ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.